Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Barnaamijkeygan falanqaynta waxaannu aalaaba ku soo qaadannaa mowduucyo xiise leh oo aannu aqoon-yahanada aanu bidayno inay halkaasi ku falanqeeyaan. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waxa weeyaan Ibraahim Siciid Yuusuf. Waxa uu digriiga hore iyo mastarka labadaba ku qaatay dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dalkaasi Suudaan. 11 sannadood ayaa uu leeyahay khibrad inta jaamacadaha oo qura uu ka dhigayey. Toddobaadkan waxa aanu jecelahay inuu Ibraahim bal inoo falanqeeyo loolanka dunida ee dhinaca dhaqaalaha ee quwadaha Jaynaha iyo Maraykanka, maadaama labada maanta ugu waaweyn dhinaca dhaqaalaha ay yihiin. Ayaanu jecelahay bal wararka dunidana in badan aad ka maqashaan inay isku hayaan dhinaca dhaqaalaha. Ayaanu jecelnahay bal hadda inuu falanqeeyo arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Loolanka ka dhexeeya China iyo Maraykan ee runtii saameeyey dunida, waxaa loo sibir saaraya tartanka ka dhexeeya labada quwadood ee ugu weyn gibilka, Maraykanka iyo China. Labada quwadood oo aada ugu loolamaya xagga dhaqaalaha, teknolojiyadda iyo cirbixiska. Qaybta hore aan ku horeyno xagga dhaqaalaha. Labada quwadood xagga wax soo saarka marka la eego, GDP-ga oo ah wax soo saarka waddan kastaaba uu soo saaro waddanka gudihiisa ee ka kooban agab iyo adeeg oo lagu qiimeeyey sanadkii markaa qiimaha ascaarta waddanka wax lagu kala iibsado. Marka la eego waddanka Maraykanku dhaqaalaha adduunka wuxuu kaga jiraa kaalinta koobaad. 2019-kii aynu ka bilownee, kobaca dhaqaalaha dalka Maraykanku waxa uu ahaa 21 trilyon oo dollarka Maraykanka. Dhaqaalaha Maraykankuna si guud sanad kasta, walow xilliga caabuqa 2020-ka uu hoos u dhac ku yimi, sanadkii wuxuu koraa inta badan 6%. 2020-kii caabuqii markii uu ku habsaday gibilka saameyn taban uu ku yeeshay, hoosudhac weyn si guud uu ku keenay dhaqaalihii adduunka, 6% uu dhaqaalaha adduunka hoos u dhacay. Wax soo saarkii dalka Maraykanku waxa uu noqday 20.8 trilyon oo dollarka Maraykanka. Marka la barbar dhigo 2019-kii hoosu dhac baa ku yimi. Culimada odorista kobaca dhaqaalaha sanadkan aynu ku jirno 2021-ka, waxaa la odorasay in kobaca dhaqaalaha Maraykanku, gaar ahaan marka si guud loo eego America, oo kori doono 6% ayuu kori doonaa. Waxaanu noqon doonaa wax soo saarka waddanka gudihiisa Maraykanku 22.9 trilyon oo dollarka Maraykanka, taasoo sanadkan loo filayo in kobac dhaqaalada wanaagsan uu fulin doono. Haddaynu eegno dhaqaalaha China, GDP-giisa marka la eego ama wax soo saarka waddanka gudihiisa, 2019-kii waxa uu ahaa 14 trilyon oo dollarka Maraykanka ah marka la qiimeeyo. Xagga kaalinta taxa ama taxa dhaqaalahana wadanada si ay u kala horreeya xagga wax soo saarka kaalinta labaad ayuu ku jiray. 2020-kii waxaa waddanka China wax soo saarkiisa uu ahaa 16 trilyon ayuu noqday, oo waxaa ku yimi kobac dhaqaaleed. Kobaca dhaqaalaha ku yimi oo isaga loo aaneynayo inuu ahaa waddankii ugu horreeyey ee ka soo kabtay. Waxaa loo rajeynayaa 2021-kana in kobaca dhaqaalaha geyga China uu noqon doono 17 trilyon, oo markaa noqonaysa 16.8 marka lasoo duubo, oo noqonaysa 17 trilyon. Dhaqaalaha geyga China sanadkii wuxuu koraa 8%, iyadoo lagu tiriyo China inuu yahay warshadii wax soo saarka adduunka. Halka ay iska jiidheen Maraykanka iyo Chinana waa kobaca dhaqaalaha ee ay ku loolamayaan hogaaminta dhaqaalaha dunida, oo Maraykanku iminka kaalinta koowaad ee adduunka uu haysto.
Kaalinta labaadna China uu ku jiro. Saadaal dhaqaaleed oo lasoo saaray 2019-kii bangi Maraykanka ku yaalla uu odorisay ayaa waxa ay ahayd oo u dhignayd oo xustay in 2030-ka China uu hogaamin doono dhaqaalaha gibilka, wax soo saarkiisuna uu noqon doono 64 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka wadanka Hindiyana kaalinta labaad uu geli doono, wax soo saarkiisuna uu noqon doono 31 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaalinta saddexaadna dalka Maraykanka uu geli doono.
Wahagaag, haddaynu eegno bal labadan dal inta badan maxay isku hayaan? Waxaynu aragnaa loolan baa la isku hayaa. Haddaynu eegno kobocoodii waad sheegtay, bal tartankii dhinacii teknolojiyadda waxa weeyaan waa lagu baratamayaa dhinacii teknolojiyadda. Maxaynu uga jeednaa bal hadda ereygan teknolojiyadda markaynu leenahay? Dadkeenu inta badani marka ay dhegeysanayaan matalan faaqidaadaha amba wararka confusion bay ka qaadan. Maxaynu uga jeednaa bal hadda?
Ereyga teknolojiyad waa ereyada inta badan aan weli afkeena Soomaaliga aan la tarjumin ama erebixin aan helin, laakiin fahankeeda marka lasoo dhoweeyo waxay noqon kartaa walax kasta oo biniaadmigu uu isticmaalo, walaxdaas oo aminta soo koobaysa, wax soo saarkana badinaysa, kharashkana yaraynaysa, ama dheefta qofku uu ka helayo walaxdaas ay u qabanaysa ay aada u weynaanayso, kharashka kaga baxayana uu aada u yaraanayo. Taasa teknolojiyada. Marka waxyaalaha labada quwadood ay aada ugu tartamayaan teknolojiyaddu qeyb bay ka tahay, oo dalka Maraykanku isaga ayaa iminka dunida xagga teknolojiyadda ku hogaaminaya marka la eego teknolojiyadda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xagga cirbixiska, walow aanu wadanka Chinana runtii isaga laftigiisu dab yar aanu shidayn oo horumar ka gaadhay xagga teknolojiyadda, gaar ahaan isgaarsiinta, oo shirkadda Huawei ee 5G-ga iyadu keentay ay tahay ta sababtayba in Maraykanka iyo China isku dhacoogu iyo loolanka ay ku loolamayaan teknolojiyadda dunida cidii hanan lahayd ay sababtay inay isku dhacaan, halkaasoo shirkadda 5G uu halabuurkeeda lahaa nin Chinese oo ciidanka Maraykanka ka tirsanaa, lana aasaasay 1987-kii, kuna shaqaynaysa teknolojiyad aada u sarreysa oo ka duwan teknolojiyadii hore ee 4G ama jiilka afraad. Tani waa jiilkii shanaad. Waxyaalaha ay kaga duwantana ay ka mid tahay inay isticmaalayso internet shay kasta loo adeegsan karo, ama IoT-ga waxaa loo yaqaano Internet of Things, in laysbarayo dadkii iyo isticmaalkii agabka, dadkuna ay u adeegsanayaan isticmaalka agabka iyagoo maraya hanaanka internetka ama biligdiraha isticmaalkiisu aada u sarreeyo ee 5G. Marka 5G runtii guux badan bay ka dhalisay dunidoo dhan, hadday tahay Midowda Yurub iyo haddii ay tahayba Maraykanka. Waxaana guuxa uu ka dhashay horumarka China uu gaadhay, isagoo waxa weeye infrastructurekii dhisay uu aamusnaa, laakiin markii uu hirgeliyey uu ku dhawaaqay in wax fara badan ay ka bedeli doonto teknolojiyadda gibilka imika ka jirta, taasoo fududayn doonta oo sida la odorasayo horumarku noqon doono horumar ballaadhan oo dunidoo dhan saameeya, gaar ahaan shirkadda 5G marka dhowaan la dahfuro.
Wahagaag, waxaa kaloo aynu maqalnaa had iyo jeer dhinaca matalan cirka sare amba se hawada sare amba cirbixinta, dhinaca astronomiga iyadana in baratan uu ka jiro maalin walba aada maqlaysaa dhinaca cirbixiyayaasha. Bal qudhooda sideebay saameyn ku yeelataa tartankoodaasi labadaasi quwadood?
Tartanka xagga cirbixiska labada quwadood waxaa aada u horeeya marka taariikhda dib loogu noqdo 1957-kii ilaa 1967-kii Maraykanka oo isagu dee ku guuleystay sida uu xusay inuu dayaxa dushiisa ka degay oo cirbixiskiisa uu gaadhay dayaxa dushiisa, walow ay jiraan culimo fara badan oo waqtiyadan dambe beenisa oo tiri suurtagal maaha in Maraykanku uu tegay dayax, waxyaalaha uu soo sawirana ay tahay humaag uu adduunka ka iibinayo oo been ay ahayd. Laakiin haddana America waxa u suurto gashay in ay loolankaas guulo badan kasoo hoyso xagga cirka. Waxaa kale oo jira nin Maraykana oo la yidhaahdo Elon Musk oo runtii iminka America hogaaminaya xagga dhaqaalaha marka la eego shakhsiyaadka hantida gaarkaa leh shirkadda Tesla iyo shirkadda SpaceX. Ninkaasi barnaamijka uu dah furay ee cusub ee shirkadda SpaceX ee ah inuu dalxiis xagga sare u geyn doono Dadka hantida leh ee ganacsatada waaweyn. Dalxiiskaasina uu noqon doono mid 6 bilood lagu maqnaanayo, la gaadhayo hawada sare, lagu soo dalxiisayo, halkii tigidhna lagu goosanayo $20 milyan, mararka qaarkood ay gaadhayso. Shirkadda markii uu hirgeliyey America waxay ay waxa weye boodo weyn runtii ay u qaaday xagga gulahay ka gaadhay cirbixiska. China laftigiisa oo aan la dhayalsanayn oo isaguna si qarsoodiya u wada in teknolojiyadda cirbixiska uu sameeyo oo maalin walba wax soo kordhinaya, ayaa waxa ay khubarada teknolojiyadda xusaan, gaar ahaan teknolojiyadda cirbixisku, in China laftigiisu shirkaddan 5G-ga ay horumarisay teknolojiyadda isgaadhsiinta cirbixiska, isla markaana ay soo baxeen warar sheegaya sanadkan aynu ku jirna 2021-ka bishii 10aad waa kii internetku ka go'ay, isticmaalka internetku hakad galay iyo WhatsAppka iyo Instagramka shirkadda Facebook ay leedahay. Taas markaa waxaa loo aaneynaya gaar ahaan Facebooka khadka ka baxay oo culimada qaar ay leeyihiin China ayaa shucaac ku furay oo satellite uu leeyahay xagga saraha ayaa shucaaca ku furay. Americana way runtii teknolojiyadeedii way soo qaban weyday shucaacaasi meeluu ka yimi, si qarsoodiyaanay ula tacaamushay. Marka wuxuu ku salaysan yahay loolankan xagga teknolojiyadda ay haystaa.
Waayahay, hagaag. Tartankan amba loolankan quwadaha waaweyne sidee buu saameeyey bal dunida, gaar ahaan dee dunidan saddexaad iyo go-aan matalan dhaqaalahooduna aanu meel gaarin, saameyn intee leeg buu ku yeeshay? Shidaaladii baa kacay, waxyaabo badan oo kalaa, sidee buu ku yeeshay baritankan dhinaca dhaqaalaha?
Horta waxaa jirta murti odhanaysa haddii laba maroodi kayn ay isku laayaan, inta badan cawska ayaa dhibtu soo gaadha. Maadaama labadan quudood ay yihiin labadii quudood ee adduunka ugu mudnaa xagga dhaqaalaha, uguna weynaa, ugu tunka weynaa, tartan kastoo ay galaan oo xifiltan uu ka dhashaa wuxuu saameyn taban ku yeelanaya adduunka marka dhinaca laga eego, dhinacna saameyn togan buu ku yeelanaya. Saameyn taban buu ku yeelanayaa oo imanka dhaqaalaha markay ku tartamaan, gaar ahaan xagga wax soo saarka oo kale ama cashuurahoo kale, wixii ay labada wadan kala dhoofsanayeen cashuuray isku soo rogeen, oo madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump waxa uu ku soo rogay cashuuro gaadhay waxyaalaha laga soo dhoofsado China carrada Maraykanka, carriga Maraykanka soo gala, cashuur dhan 25%, taasoo ka dhigtay in wixii America ay ka soo dhoofsanaysay China uu aada u yaraado. Halka China laftigiisuna isaguna tallaabo mid lamida uu qaaday, dabeeta ay keentay xanibaado ah labadaa wadan isweydaarsigii dhaqaalaha ee sanadkii ay isweydaarsanayeen in hoosu dhac weyn uu ku yimaado, taasoo si taban u saameysay markaa dhaqaalayaasha kale ee adduunka gibilka ee ku tiirsan. Waxaa kale oo saameyn taban uu ku yeeshay shixnadihii iskaga gooshayey cariga Maraykanka iyo China, China iyo Maraykanka, gaar ahaan shixnadihii kontiinaradu ay qaadayeen, oo America ay isticmaashay siyaasad ah kontiinarada markay ka soo ka yimaadaan China ee ay yimaadaan America in 60% rarka aan laga dejin, 40%na la faaruqiyo, dabeete dib loo celiyo. Hababka shirkadaha shaxnadaha gura ama shiibinkuna inta badan ay isticmaalaan ay tahay kontiinarkii isagoo maran inaan la soo celin ee mar labaad agab lagu soo qaado halkii la keenay. Taa dabeete ay ka dhalatay in dekadihii Maraykanku ay buuxsamaan oo ay ceegaagmaan kontiinaro buuxa oo shixnadihii laga dejin, iyagoo ku aaneeyey, iyaga laftigoogu u aaneynaya inay buufinayaan oo ay ka caabuqii ka buufinayaan, maadaama China ay u aqoonsadeen inuu yahay halkii caabuqu uu ka yimi ee uu ka soo fiday. Taasi deeta waxay keentay in kontiinaradii lagu soo qaadi lahaa bagaashka adduunka iskaga gooshi lahaa, oo markii hore qiimaha halka kontiinar ahaa $3,000, uu qaaliyoobo oo uu noqdo $12,000 ilaa $20,000, iyadoo loo eegayo noocyadooda kala duwan. Taasina global supply chainkii ama wax isweydaarsiga adduunka saameyn taban runtii ay ku yeeshay, ay ku keentay.
Waayahay,
Waxaa kaloo faa'iida ay u noqon kartaa labadoodan markay tartamaan waxaa soo bixi kara quwado kale oo la odorasayo sida.
waad mahadsan tahay. Dad badan waaynu fahansiinay maanta matala oo konteynerada ayay isweydiinayey. Waa hagaag, toddobaadada dambe ayaynu qaadaa dhigi doonaa, gaar ahaan sida bal hadda innakana uu inoo saameeyey, iyadoo dadku intooda badan arrimahaasi ay ka hadlaan. Toddobaadkan falanqeeyaheenu waa Ibraahim Siciid Yuusuf oo dhaqaaliyaha lahaa, isagaana arrinkaasi inoo falanqeynayay. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay, gaar ahaana anagoo jecel barnaamijyada dhaqaalaha isaga iyo ragga kale lamidiiba inay nagala soo qayb galaan. Toddobaadkana intaasi ayaan ku soo gabagabay. Tan intaanu ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.